Kacdoonka mucaaradnimo ee lagaga soo horjeedo maayirka magaalada Hargeysa ayaa xadhkaha goostay dabayaaqoodkii sanadkii galbaday ee 2024, iyadoo ay magaaladu laba daamood oo iska soo horjeeda noqotay. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaana kala jabay, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay hadalka iyo ficilada duqa magaalada Hargeysa ee aan wada socon, iyagoo doonayay kala fadhi aan caadi ahayn inay kaga xayuubiyaan xilka. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka qaban karaa kacdoonka mucaaradnimo ee ka dhanka ah Cabdikariin Axmed Mooge? Maxaa looga wada hadlay kulanka lagu dhexdhexaadinayay golaha deegaanka iyo maayirka ee ka dhacay madaxtooyada Somaliland? Ma la daweyn karaa see mucaaradnimada ay uga soo horjeedaan Cabdikariin Axmed Mooge qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa? Warbixinteennan ayay qodobadaasi ka mid noqonayaan. Tan iyo intii uu ku dhex milmay doorashooyinka ee damiciisa siyaasiga ahi uu jiitay, duqa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lumiyey taageeradii uu ku lahaa xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada uu maamulo, iyadoo ficiladiisa iyo hadalladiisu ay si weyn isaga hor yimaadeen. Cabdikariin Axmed Mooge ayaana waxa uu haatan wajahayaa mucaaradad xadhkaha goosatay iyo kacdoon weyn oo si weyn uga soo horjeeda, kaasi oo keenay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa inay dalbadaan kala fadhi ay xilka kaga xayuubiyaan. Inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay arrintaasi ka gaabsatay, iskuna dayday inay xaaladda ku dhammayso gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana arrintaasi ka odeeyey, iyadoo labada dhinac la isugu yeedhay, sida oo kalena la ishor fadhiisiiyey madaxtooyada Somaliland maanta, taasi oo dhinac waliba wixii uu dhibaato tirsanayay uu sheegay. Waa xildhibaanadii matalaadda ka haystay deegaamada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka waa Mooge. Arrimaha mudan in la xasuusnaadana waxa kow ka ah, xildhibaanada tani ma joojin karaan amase ma damin karaan kacdoonka mucaaradnimo ee degmooyinka iyo xaafadaha qaarkood ay Mooge kaga soo horjeedaan, balse damacooda iyo doonistooda ayuunbay ka hadli karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana dhinacyada markii wadahadalkooda hoose dhammaaday waxa uu la hadlay si guud oo dardaaran ah, odaytinimana ay ka muuqatay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay Hargeysa inay la tartamayso caasimadaha geeska, loogana baahan yahay gole deegaan oo midaysan, isku aragtiya, sida oo kalena samaynaya Hargeysa cagaarantii uu ballan qaaday Mooge. Muddada sanadka ah ee idiin hadhayna bilaa khilaaf la'aan iyo turxaan la'aan kusii wada shaqeeya ayuu madaxweynuhu kula dardaarmay. Codka hoose ee lagu wada hadlay ayaase labada dhinac mid walba uu madaxweynuhu u soo jeediyey hal qodob oo ahaa dhinaca Mooge iyo xildhibaanada la jira. Waxa uu soo jeediyey mashaariicda iyo arrimaha la isku maandhaafsan yahay inay ka tanaasulaan, u sii daayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee doonaya inay xilka ka xayuubiyaan. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynuhu ka codsaday inay joojiyaan xilka qaadista maayirka, iyaga oo samaynaya fadhiyadoodii caadiga ahaa kuna xisaabtamaya, isuguna oggolaanaya qorshayaashaasi heshiiskoodu yahay, sidaasina in lagu dhammeeyo khilaafka golaha deegaanka ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku taliyey. Kacdoonka mucaaradnimo ee kasoo horjeeda maayirka Hargeysa ayaa waxa uu ka hadhay xanaftii doorashooyinka, daawadiisuna meel kale ayay ku xidhan tahay, balse maaha halka ay haatan ka agbaareen xukuumadda iyo xubnaha maanta kulanka ku yeeshay madaxtooyada. Waxaana sii socon doona sida xeeldheerayaashu odorosayaan arrimaha kan u dhuundaloola kala qaybsanaanta Hargeysa iyo arrimihii khilaafku ka dhashay, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan laxdoodii lasoo jarin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.